Laysu dardaarmayo culimmada iyo mashaaikhduna ay idiin dardaarmeen. Wax yar dhallinyarada ma garanayo hadday insha Allahu gardarre iguma aha, laakiin sax waaye inaan baan filayaa. Waxaan rabaa inaan u dardaarmo kana waaniyo dhaqannada qaarkood, khaasatan madharka iyo libaaska iyo dharka iyo timaha iyo waxyaalaha la halmaala, lianna muslimku sidiisuba astaan gaaruu leeyahay. Laga yaabaa waddamadan in islaamku u badan yahay oo ma garanaysaa dad badan oo muslimiin ay jiraan. Waddamada Yurub iyo meelaha iyo markaan marayno marmarka qaarkiis, qofku markuu astaanta islaamka uu xidhan yahay, dharkiisa, dharkan caadiga ah, khamiiska iyo umuurtan islaamka lagu yaqaano, waxaa laga yaabaa qof waddada iska maraya inuu kula hadlo, ku yidhaha: "Masaajid meelahan ma ku ogtahay? Masjid ma garanaysaa? Masjid xaggee buu ku yaallaa?" Lianna adigaa calaamo u noqday, waxaad u noqotay calaama lilibaas alislaam. Beri baa qolooyinkan khuruujka iyo dacwada baxa inta badan dharkooda iska xidhaan iyo khamiiska iyo alaabtan. Marka niman dakaatiro ahoo iyaguna dee shariicada ahoo rag khatara sida Doctor Cali oo kale, oo inkastoo Doctor Cali hadda uu khamiis iyo u badan yahay maalmaha, nagtiinkoodii alaabtooda iska soo xidhay ayaa meel isugu yimid Yurubta dhexdeeda. Marka doctoorkaas waa shariic, doctoorkuna diinta ah. Marka isagaa gardarada ka bilaabay oo wuxuu yidhi: "Waa nimankiinan yani islaamka dib baad maaragtay u ridaysaan, oo markaad muuqaalkan aad dadka ku dhex martaan ayna garanaynin, idinkaaba dadka islaamka ka sii eryaya markaad gar iyo waxaan iyo cimaamado iyo aad marka dadka ku dhex martaan." Yani meedaan maqal buu yidhi xadiidka ah, yani nabigu asxaabtiisa uu leeyahay dhar wanaagsan xidho oo yani kunuu shaamatan bayna annaas, calaamad ka dhex muuqata. Marka wadaadkii wuxuu yidhi: "Bal waa yahay, labadeenna intaanu waddada downtownka aanu istaagno, labadeenna kii shaama dadka ka dhex muuqdo, islaam ku muuqda hala arko. Ani adiga waa keenne, kaagaa nagtiinka xidhanaya, alaabta xidhanaya, ninkan kale." Macnaha anigu hadda nagtiin iyo dhar la xidhay iyo jaakad iyo alaabtaas hadda anigu la dagaalami maayo kowdhe, laakiin dhallinyarada waxyaalo badan oo aan quruxsanayn baa shaydaanku idin qurxiya baan leeyahay, iska daayay. Waxaa ka mid ah dharka jeexjeexan, surwaalka jeexjeexan. Anigu markaan waddankeennii joognay, qof waalan waa lagu yaqaanaa, qof miskiinoo waxba haysaninna waa lagu yaqaanaa. Laakiin hadda waxaa soo baxay nin lacag haysta, weliba idinka meelahaan aad joogtiin Afrika, Yurub baan ku arkay, Jarmal anuu jooga, Sheekh Cali waa wada joognay, ayaa ku yaroo baa yidhi: "Su'aal baan qabaa," oo istaagay. Intuu isagu hadlayay anna waxaan fiirinayay surwaalkiisa jeeniska waa jeexjeexan yahay, jilibkaa ka jilibkiisii bannaanka u yaallaa, waa jeexjeexan yahay. Markuu su'aashii dhammeeyey baa waxaan aniga horta su'aal kalaan qabaa intaadan su'aal lagaaga jawaabin. Su'aashaan qaba waa maxay? Waxaan intiina meesha fadhidaa, ninkan wax isugu soo daro oo surwaal ha loo gado, surwaal ninkaan ha loo gado. Ar sheekh waan isdifaacu yidhi, saas maaha, ani lacag waan haystaaye, model waaye, modern waaye kan model isagaaba ka qaalisan kan kale. Haddii waa wax shaydaanku qurxiyey mooye, wax quruxsan ma aha. Dhar jeexjeexan ma quruxsan? Ma quruxsana, laakiin shaydaanka qurxiyey. Xataa jeniska ma aragtay meelaha laga hoolhoolo, yani ma waxay ku leeyihiin qofkan in badan buu dhulka fadhiistay miya macnaheedu? Meelahan jilbaha ka hoolhoolan iyo waxaan ka hool, waxaasi wax quruxsan ma aha. Timahan la hoolhoolaya hadda aad u wada badan tihiin geesaha ka wada xariiqdeen, ma yani wax quruxsan ma aha. Marka shaydaanku inuu idin qurxiyo ma aha. Dee surwaalkaaga iskaba xidho, surwaal fiicanna xidho oo aan jeexjeexnayn, baaraka Allah fiik, oo aan jirkana aad u muujinaynin. Khamiiskaaga iyo shaatigaagana iska xidho. Khamiiska Soomaalida, shaatigaaga iska qab. Wallahi haddaad waxoogay koofiyad madaxa saaratana waa fiican tahay, haddii kalena bal madaxaagii baaba Ilaahay qurxiyo, timo fiican baa Ilaahay ku siiyey, geesahan aad ka holhoolaysa iska dhaaf. Ani saasaan dhihi lahaa, yani ma aqaan waafaqsantii mise waa diideen odayaasha? Anigu kolley ya ma igu taageerayseen? Baaraka Allah fiik. Waa kaa culimmadii oo dhan Bayaankaan ku darsanay insha Allah.
Surwaalka marka la foorarsado ay salaadu qofka
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allah khayran. Waxaa jira oo in badan, in badan, in badan dhacda wax oo culimmadu ay isku waafaqeen in salaaddii ay ku burayso. Waa maxay? Funaanad buu qabaa, surwaalkii buu kor ka soo mariyey, mar alla markuu sujuudo funaanadii baa kor aadaysa ama shaatigiisii baa kor aadaya. Meeshii cawrada ahayd ileen xudunta wixii ku beegan dhinaca kalena cawray ka tahay, moogtahay, alaabtiisa waa bannaankaba iska taalla, walciyaadu billaah. Marka salaadda naftirkeeda see loo aqbalaa? Dhibaato weyna meesha ka imanaysa. Marka astaantaasi waa astaan islaami ah. Xataa meelahan ma garanaysaa fuxshiga iyo fisqiga iyo fujuurku u badan yahay, kolkaad dhar qurux badan oo fiican oo xushmo leh aad xidhan tahay, way kaa leexanayaan baan u malaynayaa, yani haweenkan aan wanaagsanayn iyo waxa. Laakiin hadday ku arkaan adoo hoolhoolan ama jenis jexjeexan qaba, dee waaba adaaba isu bandhigay, soo maha? Marka insha Allah taasna ku dadaala, baaraka Allahu fiikum. Waa fiican tihiin oo waa fiicnaan waata meesha idin fariisiisay oo khayrkan idin jeclaysiisay. Shalay dhallinyaradii aan la joognay, maantana Sheekh Mustafa ay u tageen, yani waa ardadii weeye, maa sha Allah. Horta gabdhaha aad baanu u jeclaanay, ugu ducaynay oo xijaabkooda aad buu u fiican yahay, maa sha Allah. Wiilashana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay arrimaha iska ilaaliyaan, astaan wanaagsanoo muuqaal fiican lahoo fiican inay maaragtay ay ku socdaan baan insha Allah idinku waaninayaa. Dee wallah waliyi towfiiq. Arrintaas maiga aqbasheen insha Allah? Ma iga aqbasheen? Tan kalena warkii laydin sheegay ee ugu muhiimsanaa waxaa weeye inaad diinta Ilaahay ducaad u noqotaan oo diinta Ilaahay aad faafisaan oo aad rusulu rusulillaahi aad noqotaan oo niyaabatu rasuulillaahi baad haysaan. Nebi Moxamed sal alla alay slam nebi ka dambeeyoo lasoo dirayaa ma jiro, ummaddiisaa booskiisa taagan. Marka fursada aad haysataan, waddanka aad timaadeen, siduu maalan maasha Allah Doctor Cali uu ka dhawaajiyey, Sheekh Mustafana uu ku xijiyey, uu ku adkeeyey, ana idinku sii adkaynayaa inaad ka dhigato muhimmadaada ugu weyn sidee baad walaalahana ugu dadaali lahayd. Laga yaabaa dhallinyaradana wada socotaa mid inuu salaaddii galab galab yahay, see isaga ugu dadaali lahayd, dadka kale ee aan muslimiinta ahayna ay islaamka ay u soo geli lahayn. Tawfiiqdan Allahna waafajiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. صدق الله العظيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف المبتلين، واكشف الضر عن المكروبين، وارحم أموات المسلمين، وارحم أهل القبور من إخواننا المسلمين، ولا تفتنا بعدهم يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ducada Allah naga aqbalo, ducada Allah naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inteena meesha fadhida qof walba muraadkiisa oo Ilaahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo, muraadkiisa oo Ilaahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo, muraadkiisa oo raalli ka yahay Allah gaarsiiyo. Ilaahay kulligeen hana wada ilaaliyo. Walaalaheen halkan joogta, jaaliyadda halkan jooga Allah ilaaliyo, awlaadooda Allah u ilaaliyo, shabaabka iyo dhallinyarada Allah ilaaliyo, dhallinyaradaas Ilaahay ha ilaaliyo, gabdho iyo dumar iyo wiilalba Allah ilaaliyo, hooyooyin iyo aabbayaal kulligood Allah ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulligeen diintiisa inuu nagu hogaamiyo oo nagu hanuuniyo oo na waafajiyo sida khayrka ku jira. Ilaahay nagu kulmiye meeshan, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu jannadii nagu kulmiyo, fii raxmatillahi inuu Ilaahay nagu kulmiyo, muraafaqat alambiyaa in Ilaahay nagu kulmiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqii jannada loo mari lahaa na waafajiyo, Ilaahay noo taysiiriyo. Qur-aanka Allah noo taysiiriyo, Qur-aanka Allah na baro, ahlalqur'aani Allah naga dhigo, ahlalqur'aani xaqan Allah naga dhigo, ahlalqur'aani xaqan Allah naga dhigo, kuwii qur-aanka ku camal fala Allah naga dhigo, kuwii qur-aanka indhahooda iyo dhagahooda iyo afkooda iyo adinkooda iyo lugahooda iyo gacmahooda uu ka muuqda Allah naga dhigo, kuwii astaantooda iyo libaaskooda iyo xidhigooda dharkay xidhanayaan iyo kulli shay uu ka muuqda Allah naga dhigo, kuwii qur-aanka ku dhaqma Allah naga dhigo, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ku dhaqma Allah naga dhigo. Allah nagu nooleeyo, Ilaahay nagu oofsado, Allah nagu soo xashriyo yowma alqiyaama. Ilahay waxaan ka baryaynaa qur-aanka maciisa in Ilaahay naga dhigo, Ilaahay inuu naga dhigo kuwa suuratu albaqara wa aali cimraan ay u doodi doonaan siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu bishaaray ahlulqur'aan Allah naga dhigo, ahlulqur'aan Allah naga dhigo. Allah noo fududeeyo tilaawadiisa wanaagsan, carabkeenna Allah ku hagaajiyo, fahmigiisa iyo fiqhigiisa iyo tafsiirkiisa qalbigeenna Allah ku shubo, camal falkiisa jawaarixdeenna iyo xubnaheenna Allah waafajiyo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa qiyaamulleyl habeenkii ku tukada Ilaahay naga dhigo, qiyaamuleylka kuwa u quma Allah naga dhigo, dikrigiisa kuwa carabkooda loo fudeeyey Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu maraakistan barakaysan in Ilaahay ilaaliyo, in Ilaahay iyagoo kalena noo badiyo, markaskan markas tawxiid in Ilaahay barakeey baan Ilaahay ka baryaynaa in sha Allah. Culummada qaa'imiinta ahee taagan ee dadka waxbaraya iyo macallimiinta qur-aanka baraya Allah wada xifdiyo, Allah u fududeeyo hawshoodana, Allah u fududeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ikhlaas inuu waafajiyo lilaahi tacaala inay camalka u sameeyaan. Ardada qur-aanka, arday badan oo qur-aanka aada u xifdisan oo aanu ku faraxnay baan aragnay, Allah sii badiyo, Allah ilaaliyo, qur-aankana qalbigooda Allah ku sugo, macallimiintoodana Allah ka abaalmariyo, akhlaaqda wanaagsanna Allah waafajiyo, ikhlaas iyo wanaagna Allah siiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Mu'asisiintii markaskan dhistay iyo mashaaikhdii joogi jirtay ee Ilaahay u oofsaday Allah u naxariisto, jannadii Allah geeyo, jannadii Allah geeyo, naxariistiisa Allah geeyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Inta walaalaheen ee kulankan ka shaqaysay ee ku dadaashay ee dhallinyarada leh ee gabdhaha leh ee wiilasha leh, kulligood Ilaahay muraadkooda Allah sahlo, umuurtooda Allah sahlo, umuurtooda Allah sahlo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muraadkooda oo Ilahay raalli ka yahay Allah wada gaarsiiyo, Allah ka aqbalo camalkooda, camal khaalisa Allah ka dhigo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Dhammaan walaalaheen halkan nagu soo wada dhoweeyey dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheen buka Allah caafiyo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheen buka Allah caafiyo. Hadalkeennii baa wuxuu ka mid ahaa Ilaahay cudur dhibaya inuusan jirin. Ilaahayow saasaanu yaqiinsannahay. Ilaah waxaan yaqiinsannahay inaad meyd dhintay noolaynayso, ku buka markaa waa sahal inaad caafinayso. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa subxaanaka jala jalaaluh in aad walaalaheen buka, khaasatan cudurradan xunxun ay ku dhaceen, in Ilaahay aad caafiso, caafimaad deg dega inaad siiso. Caruurta qaarkood oo hadalkii waayey inaad hadal wanaagsan waafajiso ood carabkooda aad qur-aanka iyo dikriga Ilaahay u furto yaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sha Allahu tacaala hooyooyinka soo dalbay ee naga soo dalbay ducada in Ilaahay carruurtooda u hanuuniyo, Allah u hanuuniyo carruurtooda, Allah u hanuuniyo carruurtooda, Allah saalixiin ka dhigo, baarin Allah ka dhigo, kulligeenna Allahna wada hanuuniyo, diintiisa Allah noo furo, salaaddii cibaadada Allah na waafajiyo, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi Allah naga dhigo.
Ilahay waxaan ka baryaynaa muslim meel kasta uu jooga Allah badbaadiyo. Dhibaato bay ku jiraan muslimiintoo dhan, Allah ka faydo, Allah ka dulqaado. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Waxaa xadiid saxiixa nebiga ka sugnaaday: qowm ma duceeyaan, qaar kalena aamiin ma dhahaan, ilaa ajaabahum Allah. Ilaahay waa ajiiba. Ilaahayow, jamaacaanu nahay fara badan oo halka isugu timid, Ilaah waa ku baryaynaa, Ilaahu naga ajiib ducada, Ilaahu ducada naga ajiib, dembigeenna iyo dunuubteenna hanoo qabanine, Ilaahu ducada naga ajiib. Ilaahayow waddankeennii waddan barakaysan ka dhig. Ilaahu dhibaatada iyo rafaadka iyo abaarta iyo qaraxa iyo mashaakilka jira Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu inta dhibka wadda ka qabo, Ilaahu inta dhibka wadda ka qabo. Ilaahu inta khayr doonaysa Allah waafajiyo. Ilaahay inta khayrka waddankaa la doonaysa Allah waafajiyo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaa walaalaheen ah ee meeshaa ku dhintay Allah u naxariisto. Qaraxa dambe kuwii ku dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah caafiyo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Muslim kasta, muslimiintii meel kastay joogaana dhibaatay ku jiraan, dhibaatada Allah ka faydo, dhibaatada Allah ka faydo, wanaag Allah waafajiyo, khayr badan Allah waafajiyo. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.